Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka dayriyey xaaladda ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa warkan waxa uu nooga soo diray magaalada Beledweyne.
Beledweyn waa caasimada gobolka Hiiraan. Waxaa ku nool qoysas badan oo barakacayaal ah, kuwa oo kasoo kala firxaday abaaraha qoto dheeraaday iyo colaadaha aan kala harka lahayn ee haatan ka socda qaybo ka mid ee dalkeena hooye ee Soomaaliya. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ah mid haatan ka dheerinaya xaalada nololeed ee qoysaska barakacayaasha ah ee kumanaanka kun korka u dhaafaya ee ku sugan xeryaha barakacayaasha ee Beledweyn ku yaala. Gudoomiye xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, oo la hadlay TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV, ayaa sheegay in maamulkooda ay haatan qayladhaan u dirayaan hay-adaha samafalka iyo dadka waxhaysta. Waxa uuna faahfaahin ka bixiya baahiyada ugu badan oo dadkaasi haatan ay qabaan ee loo baahan yahay in laga caawiyo.
Kalsan TV, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Barakacayaasha runtii waxaan hadda walwal ka qabnaa oon ka muujinaynaa xilligii waxaa soo socda roobkii xagaayga oo Octoobar bilaabanaya, sida aan ognahay ama beeraaleyda ay noo sheegeen dadka khubarada ah. In loo diyaar garoobaa loo baahan yahay. Maxaa koo baahidooda maxaa qayb ka ah? Marka baahida kooda waa inay teedhooyin helaan, inay roobkii ka galaan waa inay helaan, dhaxanta ay ka galaan waa inay helaan, waayeelada iyo caruurtii iyo dadkii kaleba inay helaan biyo nadiif, inay helaan daawooyin caafimaad inay helaan. Waayo markii roob yimaado cudurro badanaa dhaca, malaariyadii, waxyaaba noocaas oo sidii looga sii hortagaan waa in lasii diyaar garoow la rabaa. Gargaar cunta inay helaan aa loo baahan yahay. Marka barakacayaasha runtii xaaladooda waa sida hadda ay yihiin ma si wanaagsan ma aha. Waxaan ku tilmaamnay ilaa hadda ma hayno. Wax badan waa loo qabtay, laakiin baahidii weli waa dhiman tahay, waa baahida waa badan tahay. Marka waxaan rajaynaynaa barakacayaasha ee hadda ay soo food saarayso xaalado adag oo roobab, xilli roobab la geli doono, hay-adahan samafalkan aan ka codsanaa, inkastoo meelo badan, kaaman badan oo hadda loo dhisay, teelooyin loo sameeyey ay jiraan, kaaman badan aysan helin, in horta waxa dhimana lasoo dhammaystiro, teelooyin ay helaan, kuwa kalena waxa ka dhiman ayagana la siiyo. Marka hoyga la hela ka bacdi ayaa waxaan u gudbaynaa biyo nadiif iyo caafimaadkii iyo waxyaabihii kale iyo gargaarka cuntada. Marka hay'adaha samafalka waxaan si diiran uga codsanaynaa, runtii waa kaga mahad celinaynaa waxyaaba badan ay hadda qabteen, waa dadaaleen, waa ku boorinaynaa, waa tashjiicinaynaa haddana inay ay guntiga xirtaan oo barakacayaasha ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada madaxda Beledweyne, si ay u heli lahaayeen waxyaabaha hadda aan sheegnay oo teydhooyinka ay ugu horeyso, hoygii ay ku xogta, biyihii nadiifa iyo caafimaadkii. Dowladda dhexe marka waxaan leenahay, aan ka codsanaynaa, gaar ahaan wasaaradaha ay arrintaas khusayso, wasaaradda gargaarka ee xukuumadda federaalka, wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka, wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ah iyo wasaaradaha kale ay khusayso iyo kuwa Hirshabeellaba, xaaladaha gobolka Hiiraan hadda uu ku sugan yahay iyo waxa hadda nagu soo socdoon dareemayno oo roob, xilli rooba la gelaaya, xaalada adag waaye, cudurro badanaa dhala kara, dhibaato badanaa imaan karta, in laga soo gaaro dadkaas bacd Allahi subxaana watacaala ee dadkaas yani loo diyaariyo waxyaabihii u baanaayaan.
Waxaa jira in hadalhayn ku aadan maamul kasta oo gobolka soo mara uu ku lug lahaashiyo musuq maasuq lagu eedeeyo, balse Sheekh Xuseen Cismaan Cali ayaa qaba in markan ay mudan tahay in mas-uulkii musuq maasuq lagu helaa si guud ahaaneed xilka looga qaado, islamarkaana xabsiga loo taxaabo, iyadoo lagu dayanayo la dagaalanka musuq maasuqa ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Hadda sidii hore ma dowladda dhex waxaad ogtihiin tallaabada ay qaaday, wasiiraa xilka laga qaaday, wasiiro badanaa la xiray, dad badanaa xililkooda waayey, saraakiil badanaa lasoo xirxiray oo darajadooda korneyl ay tahay ugu sareeyo oo musuqmaasuq ku eeday. Arrinku sidii hore ma ahaan leh. Maamulku waxaan sheegaa heer gobol iyo heer degmo, war arrinku sidii hore ma aha, waa ka duwan yahay. Dowladdii dhex tallaabadaasay qaaday, dowladda goboleedka Hirshabelle madaxweynahan waa ku dhawaaqay, tallaabadaas uu qaaday. Hadda wixii ka dambeeyo mucaawanada ama waxyaabaha gargaarka ee gobolka soo gaara shardi maaha maamulka o dhan inay wada maamulaan maaha, dadaa iskale oo ku magacaaban. Waxyaabaha gobolka Hiiraan loogu deeqay ee loo keenay isku dayda inay damaaciso ama inay faraha la gasho ama wax lagu tuumo, waxaad lagu arko, waxaan rajaynaynaa in tallaaba laga qaadi doono. Waayo hadda xilligii corruption laga hortagaya aa jirto. Xukuumadda federaalka waa u mahad celinaynaa Xasan Cali Khayre.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV, Beledweyne.